Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya oo weli ku adkaysanaysaha in maxkamad la soo taaga hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo ra'iisul wasaare Xamse Cabdibarre oo baajiyey socdaal uu ku tegi lahaa magaalada Kismaayo. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in argagixisadii ka dagaalamaysay waddamada Suuriya iyo Ciraaq ay haatan ka dagaalamayaan buuraleyda maamulka Puntland. Yahuudda oo bilowday qorshe ay ku faafinaysa warar been abuura oo ay madaxa iskugu gelinayso shacabka Soomaaliyeed iyo kan Falastiiniyiinta ee lagu dulminaya dhulkooda. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horay uga mid ahaa hogaamiyaasha kooxda AS oo sheegay in uu mar waliba ka toobad keeno ku biiristiisii kooxda argagixisada ah ee ka dagaalamaysa koonfurta dalka. Iyo dowladda Imaaraadka Carabta oo deeq soo gaarsiisay magaalada Boosaaso xilli dhowaan hogaamiyaha Puntland Siciidani uu qayladhaan u diray waddamada beesha caalamka. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lehi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aan ku bilaabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa weli ku adkaysanaysaha in maxkamad la soo taago hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kadib markii ay dowladdu ku eedaysay inuu galay dembiye qaran oo ay ka mid yihiin ka hor imaashiyaha dowladda dhexe iyo la shaqaynta waddamo shisheeye. Dadaallo ay wadeen muddooyinkii ugu dambeeyey odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade, xildhibaanada ka soo jeedaha Jubbaland ee ku jira labada aqal ee baarlamaanka dowladda iyo weliba xukuumadda Kenya, laguna doonayay in Villa Soomaaliya ay kaga saadho Axmed Madoobe diiwaanka ay gelisay ee dembiilo qaran iyo waaranka maxkamadeed ee loo soo jaray, ayaa dhammaantood baa guuldaraystay kadib markii Villa Soomaaliya ay ku adkaysatay inaanay ka laabanaynin go'aanka lagu soo xiraya hogaamiyaha maamulka Jubbaland, kaasoo eedaymaha uu wajahayo ay qayb ka tahay inuu weeraray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, dhibaateeyeyna. Odayaasha dhaqanka ee beelaha Kuumade iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ku xayba Axmed Madoobe ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey sii waday dadaaladooda ay ku doonayaan inay isku soo dhawaashiyo kaga dhex abuuraan dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland Axmed Madoobe. Hase ahaatee, dagaalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baardheere ayaa gebi ahaanba burburiyey rajadii laga lahaa wadahadalladaasi iyo dadaalkii socday. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdibarre ayaa baajiyey socdaal la qorshaynayay inuu ku tago magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, kadib markii arrintaasi ay ka shaqeeyeen odayaasha dhaqanka beelaha Kuumade iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo iyaguna ka soo jeedaha beesha Kuumade, ee islamarkaana u kala dab qaadayay labada dhinac, iyadoo intaa kadib la doonayay in hogaamiyaha Jubbaland isagana lagu riixo inuu booqdo magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka. Dowladda Soomaaliya ayaana mar kale ka carootay weerarkii uu hogaamiyaha Jubbaland ku qaaday degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaasoo uu ka dhacay dagaal xooggan uu dhaliyey khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana uu ku dhintay mid ka mida mas-uuliyiintii ay dowladda Soomaaliya u magacowday maamulka degmadaasi.
Dhinacyadii ku howlanaa dadaalada dhexdhexaadinta ee ahaa dhaqanka beesha Axmed Madoobe iyo mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Kenya ayaana hadda la sheegay inay faraha kala baxeen arrinta, kadib markii dowladda Soomaaliya ay si cad ugu sheegtay inaanay wax wada hadal ah la furaynin Axmed Madoobe oo weli wadaha dembiyada uu ka galayo qaranka iyo dhibaatada uu ku hayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee deegaanada maamulkaasi loo geeyey inay la dagaalamaan argagixisada. Dhinaca kale, waxaa la sheegay in xubnaha waday dadaalada dhexdhexaadinta qudhoodu ay ka caroodeen weerarka ay ciidanka daraawiishta maamulka Jubbaland ku qaadeen magaalada Baardheere, gaar ahaana ciidanka dowladda iyo mas-uuliyiinta Villa Soomaaliya ay u magacowday maamulka degmadaasi oo muddooyinkii dambe ka maqnayd gacanta Axmed Madoobe. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdibarre waxaa la sheegay inuu hadda si toos ah ugu bayaamiyey dhaqanka beelaha Kuumade iyo mas-uuliyiinta dalka Kenya in dowladda federaalka ay ka go'an tahay in lasoo xiro hogaamiyaha dib isku doortay ee Jubbaland, lana horkeeno maxkamadda gobolka Banaadir si looga amaalmariyo dembiyada uu ka galay qaranka Soomaaliyeed. Maamulka Axmed Madoobe ayaana xilligani xamili kari la cunaqabataymada iyo xayiraadaha dheeraadka ah ee dowladda federaalku ay saadhay maamulkaasi tan iyo markii uu soo bilowday khilaafka labada dhinac dabayaaqada sanadkii 2024-tii. Xiisadda Villa Soomaaliya iyo hogaamiyaha Jubbaland waxay soo bilaabatay markii uu iskaga soo baxay shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka socday caasimadda Muqdisho, sheegayna inuusan qayb ka ahayn hanaanka dalka looga qabanayo doorashooyin qof iyo coda. Balse waxa ay arrintu sii laba kaclaysay markii Axmed Madoobe uu toddobaadyo gudahood kaga qabtay magaalada Kismaayo doorasho isku caanashuba oo uu sheegay inuu markii saddexaad ku soo baxay kursiga madaxtooyada ee maamulkaasi. Dowladda federaalka ayaana gaashaanka ku dhifatay natiijadii doorasho ku-sheegii ka dhacay magaalada Kismaayo, iyadoo sidoo kalena maxkamadda gobolka Banaadir ay waaran soo qabashaa u jadhay hogaamiyaha maamulkaasi, laguna amray taliyaha ciidamada booliiska Asad Diyaano in uu soo qabto. Tan iyo wixii xilligaa ka dambeeyey, dhinacyo kala duwan ayaa si weyn ugu howlanaa in lasoo afjaro xiisadda, balse dowladdu waxay ku adkaysatay in waxa kaliya ee lagu dhammayn karo xaalka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya ay tahay Axmed Madoobe oo si cad uga taga kursiga madaxtooyada, baabi'iyana doorashooyinkii dhoodhoobka ahaa ee uu ku qabtay Kismaayo. Wasiirka amniga gudaha ee maamulka Jubbaland ayaa maalmo ka hor waxa uu sheegay in xayiraadaha dowladda federaalka ee dhanka duulimaadka iyo cunaqabataymada kaleba ay saameyn xooggan ku yeesheen maamulka Jubbaland, kuwaasoo ah dhinacyada dhaqaalaha iyo amniga, isagoo sheegay in mas-uuliyiinta Jubbaland aysan degmooyin isku muuqda iskaga tallaabi karin xilligani. Wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, oo qayb ka ahaa shir jaraa'id oo dhowr ka mida wasiirada xukuumadda Soomaaliya ku qabteen magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu sheegay in dagaalka ka socdaha buuraleyda Caalmiskaab ee maamulka Puntland aysan wax Soomaaliya ku jirin, balse ay yihiin dagaalamayaal ajaaniba, kuwaasoo ku soo jabay dagaaladii ka dhacay Ciraaq iyo Suuriya. Wasiirka amniga gudaha Fartaag waxa uu shaaca ka qaaday shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan dagaalka ka dhanka ah argagixisada ku sugan gudaha Soomaaliya inta aysan isku faafin deegaano ka mid ah dalka oo aysan weli gaarin. Waxauna ballan qaaday in dowladda Soomaaliya ay diyaar u tahay in ay dagaalka ku garab istaagto ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland. Wasiir Fartaag waxa uu si cad u sheegay in xubnaha ku sugan buuraleyda gobolka Bari ee la dagaalamaya Puntland ay yihiin ajaaniba ka soo haajiray dalalka Ciraaq iyo Suuriya, halkaas oo halaag ba'an loogu geystay kooxaha argagixisada, islamarkaana ay jebiyeen xulifada reer galbeedka. Wasiir Fartaag ayaa uga digay shacabka Soomaaliyeed inay maalgeliyaan argagixisada oo ay siiyaan lacagaha baadda ee ay weydiistaan shacabka.
Kooxaha argagixisada ah ee ku kala sugan Puntland iyo koonfurta waddanka. Wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya waxa uu intaa ku daray in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay laba jibaarayso dagaalka ka dhanka argagixisada ee dhinacyada milatariga iyo dhaqaalaha. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey go-aankii ka soo baxay kalfadhigii golaha wasiirada ee Khamiistii, kaasoo garab istaag loogu muujiyey ciidamada Puntland si loo xoojiyo dagaalka ka dhanka kooxaha argagixisada ah ee ku sugan buuraleyda maamulkaasi. Dagaalo xoogan ayaa tan iyo bishii lasoo dhaafay waxa ay ka soconayaan deegaanada buuraha ah ee gobolka Bari, waxaana Puntland ay qaaday howlgal weyn oo ay ku sheegtay inay kusoo afjarayso argagixisada. Waxaana jirta dagaaladii ugu dambeeyey in lagu dilay saraakiil ajaaniba oo u soo haajiray gudaha dalka Soomaaliya. Maamulka Puntland ayaa intii howlgalkani uu ku jiray waxa uu soo bandhigay ajaanib Caraba oo ku sugnayd buuraleyda gobolka Bari, kuwaasoo ah argagixisadii ku sugnayd dalalka Suuriya iyo Ciraaq ee horay ay u jabiyeen wadamada reer galbeedka. Hagaag saaxiibayaal, halka aad weli nagala socotaan waa shabakada Garaad TV. Wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Muqdisho, ayaa si adag uga hadlay arrimo ku aadan dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada. Wasiirka oo su-aalo adag kala kulmay wariyaasha ayaa mar kale ku celiyey in uu ka toobad keenay fikirkii argagixisada, islamarkaana uu markaste alla weydiisto dembi dhaaf iyo in laga cafiyo muddadii uu ku jiray dembiyadii ka dhacay. Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, oo hadda ah wasiirka awqaafta iyo arrimaha islaamka ee dowladda Soomaaliya, ayaa horay u soo noqday hogaamiye ku-xigeenkii koobaad ee argagixisada AS, isagoo sannado badan ka mid ahaa horjoogayaasha sarsare ee kooxdaasi. Inta uu hadalkani ku guda jiray, Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur ayaa waxa uu dalbaday in loo sacbiyo maadaama uu ka soo laabtay waddadii hore ee qaaldanayd, iyadoo intaa kadib wasiiradii iyo dadkii kale ee meesha joogay ay la dhaceen jawaabtiisa. "Aniga fikirka argagixisada mar hore ayaan ka toobad keenay ee sacbiya, mar walba oo aan salaad tukadana Ilaahay ayaan baryaa," ayuu yidhi Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Sidoo kale waxa uu intaa raaciyey: "Toobadda waa wax joogta ah runtii, wax kasta oo qaldan oo aniga iga dhacay horeyna waa uga toobad keenay, salaad kasta oo aan tukadana Ilaahay ayaan weydiistaa inuu iga toobad aqbalo. Waxaa kale uu fariin u diray guud ahaanba dadka Soomaaliyeed ee uu ka dalbaday inay u istaagaan ka qaybgalka dagaalka waddanka looga xoreynaya kooxaha cadowga ah ee ku soo duulay. "Fariintayda ugu dambaysaa waxay tahay la dagaalama nimanka ee idinka naftiinna ku bilaaba," ayuu yidhi wasiirka arrimaha diinta iyo awqaafta. Mukhtaar Robow ayaa ka hadlay maalgelinta argagixisada, isagoo sheegay in cudurdaar aanu lahayn qof kasta oo lacag u geeya kooxaha argagixisada. Waxa uu si gaara uga hadlay ganacsatada iyo shacabka degan meelaha ay ka howlgalaan ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, kuwaasoo uu sheegay inaanay jirin sabab ay ugu doodaan argagixisada ayaayna cabsi gelisay, taasoo nagu qasabtay inaynu siino lacaga baada. Warbaahinta Yahuudda ayaa bilowday faafinta warar been abuur ah oo ay ku doonayso inay iskaga hor keento shacabka muslimiinta, gaar ahaana kuwa Soomaaliyeed iyo shacabka reer Falastiin. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxay warar sheegaya in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo Yahuuddu ay isla qorshaynayaan in shacabka Falastiiniyiinta ee sida qasabka looga barakicinayo magaalada Gaza la geynayo deegaano ka tirsan waddanka Soomaaliya oo dhacaha Geeska Afrika, taasoo si weyn hadalhayn uga abuurtay saacadihii ugu dambeeyey warbaahinta caalamka. Haddaba si aynu arrintani ugu kuurgalno, waxaynu samaynay baaritaan adag oo aynu ku ogaanayno halka uu markiisi hore ka soo baxay hadalkani, maadaamu aanu jirin mas-uul ka tirsan dowladda Maraykanka Ama hogaamiyaasha sarsare ee Yahuudda oo si rasmiya ugu dhawaaqay in shacabka qasabka looga barakicinayo magaalada Gaza la geynayo deegaanada Somaliland iyo Puntland ee gudaha dalka Soomaaliya. Garaad TV ayaana baaritaanadani ku soo xaqiijiyey in warkani uu yahay mid ka soo fulay horraantiisiba warbaahinta waaweyn ee Yahuudda iyo dadka u dhashay Israa'iil ee social miidiyaha ka taageeraha dulmiga ay xukuumadda Netanyahu ka wado magaalada Gaza, iyadoo ujeeddada guudna ay tahay in la isku horkeeno dadka Soomaaliyeed iyo kuwa Falastiiniyiinta. Haddii aynu waxyar dib ugu laabanno isla arrintani, ilaa waqti dheer dowladda iyo dadka Soomaaliyeed ayaa ahaa kuwa ugu horreeya ee si aan laablaab lahayn u garab taagnaa qadiyadda dadka Falastiiniyiinta, kana soo horjeeday dulmiga iyo gumaadka uga imaanayay Yahuudda. Wakiilada dowladda Soomaaliya ayaana fagaarayaasha caalamiga ah si cad uga sheegayay in waxa lagu hayo Falastiiniyiinta ay tahay dulmi cad, Yahuudduna ay waddo gardarro bannaan ka taalla, iyadoo sidoo kale Muqdisho ay taageeraysa in la dhiso dowlad madax bannaan oo Falastiiniyiintu ay leeyihiin, caasimadoodana laga dhiga magaalada Qudus. Bishii Oktoobar sanadkii 2023-dii, markii kooxaha wax iska caabintu ay weerarka ku qaadeen Yahuudda, kadibna ay dhankeeda Israa'iil bilowday gumaadka ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta, dowladda Soomaaliya ayaa caddaysay mowqifkeeda, waxayna diiday in ururka wax iska caabinta ee Falastiiniyiinta Xamaas loogu yeero urur argagixisa. Inta badan wadamada awoodda isbidaya ee Carabta iyo Islaamka oo wejiga ka qarsanaya Maraykanka iyo Yahuudda ayaa ku dhiiran waayey inay si cad u sheegaan in Xamaas aan loogu yeeri karin urur argagixisa oo caalamka iyo Bariga Dhexeba khatar ku ah. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ka hadlayay qadiyadaasi ayaa si cad u sheegay in Xamaas ay tahay urur xaqudirira, taasoo si weyn looga falanqeeyey warbaahinta Carabta. Haddaba Yuhuudda ayaa si gaara isha ugu haysay arrintani, iyadoo u arkaysay Soomaaliya waddanka loo taag la'yahay ee mar waliba garab taagan Falastiiniyiinta, islamarkaana ka cambaaraynaya fagaarayaasha caalamiga ah oo ay ka mid tahay Golaha Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale dareenka ku sii kiciyey Yahuudda markii Falastiin ay safiir rasmiya u soo dirtay toddobaadkii hore magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo si aad u sarraysa loo soo dhoweeyey lana kulmay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya. Haddaba warbaahinta Yahuudda iyo dadka baraha bulshada een indhaha ugu ah ayaa bilaabay inay sameeyaan brobaganda ay iskaga horkeenayaan shacabka Soomaaliyeed iyo kan Falastiiniyiinta. Bilowgiibaa shacabka Falastiiniyiinta ee isticmaala baraha bulshada ayaa ku dhacay dabinkaasi, iyagoo cay ula fadhiistay dadka Soomaaliyeed oo ay ku tilmaameen kuwa fakhriya, islamarkaana ay isku dul dhibaatoonayaan haddii loo raro dadkooda marka laga soo barakiciyo magaalada Gaza. Dhanka Soomaaliyana waxaa brobagandadaasi tiimbaday maamulka Puntland oo isaguna ku dhawaaqay inuu soo dhoweynayo shacabka laga soo barakicinayo magaalada Gaza, arrintaasoo ay ku tilmaameenba mid xadaarad iyo horumar u soo jiidaysaha maamulka Puntland. Dowladda waddanka Imaaraadka Carabta ayaa deeq laami ah oo loogu talagalay in lagu dhiso wadada xiriirisa deegaanka Ceel Daahir iyo magaalada Ceeri Gaabo soo gaarsiisay magaalada dekada leh ee Boosaaso maamulka Puntland. Laba markaboo waaweyn oo waday laamigani loogu deeqay maamulka Puntland ayaa mid ka mid a kusoo xirtay dekadda magaalada Boosaaso, waxaana laamigani lagu dhammaystirayaa dhismaha wadada Ceel Daahir ka bilaabata oo dhismaheedu imika socdo. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xiriir wanaagsan kala dhexeeya maamulka Puntland ayaa marar badan soo gaarsiisay deeqo kala duwan maamulkaasi, waxayna Imaaraadku gacan ka geysanayaan mashaariicda horumarineed ee ka socda deegaanada maamulkaasi. Maamulka Madaxweyne Siciidani ayaa ku guulaystay dhismaha wadooyin badan oo muhiim u ah bulshada ku dhaqan magaalooyin badan oo ka tirsan Puntland.
Waxaana hadda socda dhismaha waddadani cusub oo ay ka qayb qaadanayso dowladda Imaaraadka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa nagaynta, nabadgeli.